Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Waa 31-ka bisha Agosto sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan eed wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo durbo wajahaya khilaaf cusub oo kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Maxuu yahay khilaafkaasi? Cumar Finish miyay isqabteen Saadaq John, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir? Maxay tahay waxyaabaha la isku qabtay? Halkee ayuuna xaalku maraya? Waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee xiisaha badan ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a ujeeddada yaabka leh ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee loo geeya magaalada Dhuusamareeb oo ah arrin dadka oo dhan ka wada fajicisay. Maxay tahay ujeeddadaasi? Dowladda federaalka ee Soomaaliyase maxay tahay qorshaha ay ka damacsanayd in ujeeddadaasi yaabka leh ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay u geyso magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug? Ciidamada gaaray magaalada Gurceel sidee ayaa lagu soo dhoweeyey? Qodobadaas warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qodobada aad daawan doontaan ka mid noqon doona xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo musharax culus u wata doorashada la filaya inay ka dhacda deegaanada Galmudug. Kulamo kala duwan oo xisbiga uu waday iyo sidoo kale go'aano ay ka soo saareen ruuxa ugu dambeeya ee ay u wakiisheen in uu musharax uga noqdo doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug. Waa kuma musharaxaasi? Ma Axmed Macalin Fiqiba, ma Cabdiraxmaan Odawaaba, mase waa mas-uul kale? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo durbo bilaabay qorshe uu kaga aarsanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bannaanbaxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo ujeeddada ka dambaysa bannaanbaxyadaas oo aan idiin hayno. Cumar Finish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, oo kadib shakiyadii ugu dambeeyey ee soo baxayay kulan deg deg ah la qaatay dhammaan ku-xigeenadiisa. Maxay ka wada hadleen? Waase kuma ruuxa sida gaarka oo Cumar Finish uu ula dardaarmay? Qodobada aan idiin hayna ee aad ku daawan doontaan wararkeenna ayay qayb ka yihiin. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo bilowda qorshe kale oo ay ku dardargelinaysa in ciidamo dheeraad ay ku geyso deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb oo doorasho ay ka dhacayso. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya maloolan adag ayaa ku dhex mari doona doorashada Galmudug, mise dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha ay ciidamadeeda u geysa deegaanada Dhuusamareeb ayay dhaqangelin doonaan? Warkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo sheegay in ciidamo ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho la geeye magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanku wuxuu caddeeyey waxay ka dhigan tahay ciidamadaasi la geeye magaalada Dhuusamareeb. Qodobada ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu la kulmay Shinzo Abe, waa ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Madaxweyne Farmaajo miyuu Shinzo Abe u gudbiye dagaalka dowladda Kenya kala dhexeeya? Qodobadaas iyo qodobo kale oo qarsoon ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna. Haddii ay tahay markii kugu horraysa, subscribe si aad u hesho macluumaadyada kale aan halkan idinku soo gudbinno. Iminkana warkii oo dhan. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa si rasmi ah wuxuu uga shaqa bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, waxaana durbo uu wajahaya caqabada xoog leh oo uga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shabakada wararka Maanta ayaa ogaatay in Xasan Cali Khayre iyo Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo uu dhex maray heshiis, islamarkaana ay ku kala tageen kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor xil wareejinta Cumar Finish. Khilaafka oo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go-aanka amniga magaalada Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay isku fahmi waayaan. Cumar Filish, duqa cusub ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kadib markii Saadaq John iyo Cumar Finish ay isku maandhaafeen ciidamada Cumar Finish uu keensaday aqalka dowladda hoose. Duqa cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inuusan la shaqayn karin Saadaq John, amniga magaalada Muqdishona lagula xisaabtami doono gobolka Banaadir, dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarinta gobolkaana isaga uu la imaan doono. Waana arrinta sababtay kala daga labadan mas-uul. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa shabakada wararka Maanta u sheegay in khilaafka la gaarsiiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana hadda la sugayo madaxweyne Farmaajo. Iima muuqato wada shaqayn dhex mari karta Finish iyo Khayre haddii aanu Farmaajo nidaam uusan u samayn, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay shabakada wararka Maanta, islamarkaana ka gaabsaday magaciisa iyo codkiisaba.
Khilaafka Cumar Finish iyo Kheyre ayaa waxay ka muuqatay munaasabadii xilwareejinta oo la sheegay in looga dooday golaha wasiirada in laga tabiyo telefishinka qaranka, kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre. Xafladda oo laga tabiyey telefishinka qaranka ayaa fiidkii beejka telefishinka lasoo geliyey khudbadiisa habeenkii hore uu jeediyey. Sida guudna magaalada Muqdisho ayaa laga dareemaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waana hadalhaynta ugu weyn ee maalmahan ka taagan gobolka Banaadir. Markana cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka ee shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo howlaha dhismada ee maamulkaasi Galmudug. Ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka ayaa safar dhinaca dhulka uga baxay magaalada Beledweyne, waxaanay gaareen degmada Matabaan iyo sidoo kale degmada Guriceel, iyadoo si nabdoona markii dambe ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn usoo dhoweeyey ciidamadan. Gawaarida gaashaaman iyo kuwa xamuulka qaado ciidamada Jabuutiyaanka ay wateen ayaa lagu arkayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana saldhig ay ka samaysteen garoonka diyaaradaha iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha magaalada. Sida ay shabakada wararka maanta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ujeedada ciidamada AMISOM loo geeya magaalada Dhuusamareeb ayaa ah cabsi laga qabo in Ahlusunna Waljamaaca in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa afgembi farsamaysan ku samaysay awooddii ciidan ee Ahlusunna Waljamaaca, taasoo hadda u muuqata in meesha ay ka baxday. Dowladda waxay la wareegtay saraakiishii Ahlusunna daacadda u ahaa oo ugu horreeyay taliyaha hadda loo magacaabay qaybta 15aad, Master Mascuud, kaasoo hadda daacad u noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaadyo kaleo arrintaasi ku saabsan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, balse markan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta ee UPD uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay wadaan qorshe ay musharax culus ay ugu sharaxayaan doorashada Galmudug ee la filayo in dhowaanay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Musharaxa xisbiga UPD ayaa waxaa la sheegay in uu yahay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Odowaa ayaa waxaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho ugu dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana haddii maanta uu ku dhawaaqi waayo la filayaa saacadaha soo socda. Sidoo kale waxa uu ka mid noqon doonaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu miisaanka culus ee doorashada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Odowaa waxaa si weyn loogu xasuustaa doorkii uu kasoo qaatay dhismaha maamulkii hore ee Galmudug ee lagu dhisay magaalada Cadaado intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta dalka. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale galaangal waxay ku leedahay hanaanka doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug, taasoo ka dhigan tartan culus oo doorashada Galmudug mar kale loo geli doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa tartamo kala duwan waxay kusoo galeen doorashooyinkii Jubbaland iyo Puntland, inkastoo looga adkaaday musharaxiintii ay taageersanaayeen. Dowladda goboleedka Jubbalandna ma jirin musharax dowladda u matalayay. Markana magaalada Kismaayo, banaanbax ballaaran ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dibadbaxa waxaa looga soo horjeedaa go-aanka dowladda federaalk ee ku amartay in diyaaradaha tegaya iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha dhigaya dibadbaxyada ayaa ku qaylinaya erayo ka dhana dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa hakad ku jira dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isu socodka guud ahaaneed ee magaalada Kismaayo. Dibadbaxan waxa uu kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa iminka wuxuu u muuqanayaa in uu gebi ahaanba ku kicinaya shacabka deegaanadaasi. Boorarka ay wateen waxaa ku qornaa "Federaalka faham buu kaa rabaa" ayaa ku qornaa boorarka ay wateen dadka dibadbaxyada kala duwan ka dhigayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markana Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan wuxuu si gaara ula qaatay labadiisa ku-xigeen ee dhanka amniga iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Kulanku ahaa mid xasaasi ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa kulankan lagu soo qaatay xoojinta isla xisaabtanka iyo arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo mas-uuliyiintaasi ay ka wada hadleen. Filish shirka uu la qaatay labadiisa ku-xigeen Mahad Alle iyo sidoo kale Tuulax wuxuu noqonayaa kiisii ugu horreeyey tan iyo markii xilkaasi uu la wareegay 29-kii bishan, kadib munaasabad xilli habeena ka dhacday xarunta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gobolka Banaadir ayaa tan iyo markii uu ka dhacay qaraxii lagu dilay marxuum Injineer Yariisow waxaa gaabis ku yimid howlihii shaqo ee dowladda hoose. Tuulax iyo sidoo kale Mahad Alle ayaa waxay mas-uulka ay usoo bandhigeen waxyaabihii horey loo qabtay tan iyo xilka markii uu hayay gudoomiye Yariisow, Allah u naxariistee. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hadda horyaala dardargelinta shaqooyin tiro badan.
Markana loolanka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo ay qeyb ay ka yihiin sugidda ammaanka magaaladaas. Ciidamada dhinaca dhulka ayay kaga baxeen magaalada Beledweyne, sidaan wararkeenii hore idinkugu soo gudbinay. Arrintan ayaa waxaa lagu waramayaa inay tahay mid hadda loolan adag ka dhex abuuri karaysa dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti, waxaana labada dowladood ay doonayaan musharax iyaga ay taageersan yihiin in doorashada uu kusoo baxo. Labadaasi dowladood inta badan siyaasadda Soomaaliya galaangal adag waxaa ku lahaa dowladda Etoobiya oo marar badan taageerta dowlad goboleedyada dalka. Macluumaadyada kale aan helayna waxay sheegayaan in ciidamo Etoobiyaan oo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM in iyagana lagu kordhiyo oo lagu wado inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida qorshaha uu yahay. Etoobiya ayaa waxay doonaysaa in galaangal siyaasadeed ay ku yeelato doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulka Galmudug. Markana Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ayaa waxauu ka hadlay xaaladda magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana ciidamada dowladda federaalka ee geysay magaaladaasi. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda meel nabad ay u daabashay ciidamo booliis ah oo sugi waayey amniga magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray inay abuuri karaysa dhibaato hor leh, islamarkaana ay tahay mid aan maskaxda geli karaynin. Ciidamo booliis oo sugi waayey amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa Bakaaraha, oo aana tegi karin suuqa xoolaha iyo sidoo kale 17-ka degme ee magaalada Muqdisho, amnigoodana xaqiijin kari waaye ayaa loo daabulayaa Dhuusamareeb oo ah meel nabada, ayuu yidhi xildhibaankan. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxuu hadalkiisa isagoo sii wato uu xusay in waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb ay yihiin afduub, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan dib u heshiisiin wadin, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qalqal amni iyo mid siyaasadeed ee ka wado magaalada Dhuusamareeb. Waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb waa afduub. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa dib u heshiisiina kama wado deegaanka, taas beddelkeeda isku dir ayay ka wadaa. Maalin hore magaalada waxaa halis ay u gashay in la isku fara saara, ayuu xildhibaanku yidhi. Hadalkan waxau ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe dowladdii dhexe dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka waday gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo geysay ciidamo badan, kuwaasoo laga waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan joogay dalka Jabaan una jooga ka qaybgalka shirka toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa maanta waxa uu wadahadallo labageesooda uu kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, mudane Shinzo Abe. Wadahadalada madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhallinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, tababarka ciidamada booliiska iyo sidoo kale taageerada ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay isdhaafsadeen aragtiyadooda ku aadan midho dhalinta qorshayaasha wadajirka ee Afrika iyo Jabaan ee looga jaangoynayo muddada 3da sane ee soo socota, sidii maalgashayaasha u dhasha dalkaasi Jabaan ay ugu dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorkii hogaamineed ee ka qayb qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale isku xirnaanta dalalka gobolka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga labageesoodka ee Jabaan iyo Afrika, isagoo ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaybgalkooda madashan iyo qorshayaasha ku aadan soo bandhigida maalgashi dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abe ayaa sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya horumarka ay ka gaartay dowlad wanaagga, dib u habeynta dhaqaalaha, ciidamada qalabka sida, wuxuuna ballan qaaday in Jabaan ay kaalin mugle ka qayb qaadanaysa dadaalada deyn cafinta oo ay si wadajira uga shaqayn doonaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee maaliyadda oo ay Jabaan ay xubin firfircoon ay ka tahay. Wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliya waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.